Asalaamu calaykum. Maanta maxaa ka hadlayaa sidii xiriir loo sameeyo. Xiriir micnaheeda le ma ahan, maxaa ladahay, familka iyo saaxiibahada iyo ninka la hadlaysid ma ahan. Xiriir maxaa laga yaabaa oo shaqo raadinaysid camal. For example, meel baa aaday, qofaas soo baratay. Maxaa laga yaabaa qofkaas hadduu adiga kaa helay qof ahaan, haddii ogaadaan shaqo aad jeceshahay, maxaa laga yaabaa intay dhahaan, "Hey Xaleemo, kambanigaa ka shaqeeya shaqadana ka furan. Maxaa u malaynaya shaqadan intaad jeclaanaysid? Haddii rabtid booskeyga baa la hadli karaa intaa interview samaysid camal." So waxaaseeto networking aa la dhahaa, dadaa la hadlaysaa. Marmar maxaa laga yaabaa saaxiibahada intaad dadka ku baratid oo fursad ka heshid, oo maxaa lalahay, mise dad kale aa meel kula kulantay, ha ahaato aroos mise ha ahaato meela aaday oo event ka jirtay, wax ka jirtay, xaflad ka jirtay, mise gabdha aa meel la kulantay. Maxaa laga yaabaa qofkaaseeto intuu wax noloshaada faa'iido ku keeno. So networkingkaas see u sameynaysaa? So talada koowaad maxaa waaye? Maxaa noqonaysaa qof saaxiibtinimo leh, like friendly ba ahaanaysaa. So dadka maxaa isku dayaysaa intay kaa dareemayaan qof oo wanaagsan intaa tahay camal, like saaxiibtinimo leh. So adiga markaa ka fikirtid qof aa isdhehaysid waa friendly, maxaa maskaxdaada kusoo dhacayso? Way kula hadlayaan, way ku smile gareynayaan, way ku dhoola cadeynayaan. Qof maxaa waaye oo ka muuqato maxay rabaan intay kula hadlaan. Tan labaad maxaa waaye? Dadka intaa danaysid si dhab ah. Like maxaa isku dayaysaa intaa noloshooda ka wareystid, ha isku dayda intaa xiise camal leedahay intaa qofka rabtid intaa baratid. Curious baa tahay, interested baa tahay. Maxaa weydiinaysaa maxay qabtaan. Markay ku sheegaan waxay sameeyaan, haddii aad tahay wax aa adiga jeceshahay mise wax aa weligaada maqlin camal, maxaa dhihi kartaa? "Wax badan ii sheeg, ii sheeg more," like "Tell me more," aa dhihi kartaa. So talada saddexaad maxaa waaye? Isku day dadka intaa caawisid markaa fursad heshid. For example, haddii ay tahay qof oo wax ka dhacay camal, maxaa dhihi kartaa? "Hey, alaabtaana kaa dhacday," and wixii u dhiibaysaa. And just because asaas samaysay, maxaa laga yaabaa qofkaas intuu faa'iido noloshaada ku keeno waa ka siinin. You never know. So adduunkan adiga ha iska xirxirina, isku day intaa networking samaysid. Maxaa laga yaabaa dadkaa la kulantid meel walbaa joogtid intay fursad ku siini karaan oo noloshaada horumar ku gaarsiisid, mise shaqo aad jeceshahayba intaa ka heshid qofkii. So isku day intaa banaankaas isgeysid. Tan afaraadna maxay tahay? Intaa banaankaas isdhigtid, isgeysid. So qadka aad dadka kala hadli kartaa mise nolosha dhabta ee caadiga kala hadli kartaa, real life. So waa ogahay haddii adiga xirxiran tahay way adagtahay inta dadkii dhex gashid oo la hadashid, laakiin maxaa ku bilaabi kartaa? Qadka camala qof kala hadli kartaa, isku dayi kartaa intaa xiriir meesha ka abuurtid. Maxaa isku dayi kartaa intaa qofkii baratid, noloshooda ka wareysid, waxay sameeyaan mise waxay jecel yihiin, waxyaalahaas hata basic qofka haddii ka bartid, maxaa laga yaabaa isbartiin intay ayadana fursado ka heshid. Dad badanaa jiraan and maxaa la dhahay and maxaa la dhahay Discord groupka gabdho, and maxaa la dhahay Discord groupkeena 115 camal ku jiraan groupka oo gabdho ah. Dadkaas meesha ka baran kartiin haddii isku magaalo tihiin, saaxiiba isla noqon kartiin, meel isla aadi kartiin, isbaran kartiin. Laakiin qadka kow iska barta oo maxaa la dhahaye isla hadla. Maxaa laga yaabaa haddii qofka isla hadashiin bil, 2 bil, 3 bil, isla hadashiin, iswareystiin, isbaratiin, maxaa laga yaabaa saaxiibtinimo intay meesha ka dhalato, aad saaxiibo noqotiin. Anyway, taladan afraad waxaa dhahoy maxaa waaye? Banaankaas isdhig, dadka ha ka aamusin, dadka dhexgal, la hadal, wax wareyso qofka, muxuu intuu joogaa, muxuu sameynayaa. Like dadka isku day inta dhex gashid oo wareysatid, ay isbaratiin. Maxaa ka fikirtaa adiga haddii rabtid inta saaxiib camal lahaatid? Qofka saaxiibtaada maxaa jeclaan lahayd intay kaa ogaadaan? Ma rabi lahayno intay ogaadaan waxaa jeceshahay, waxaa jecleen, waxaa samaysid, wax kuuga adag, wax kuu fudud, waxyaalahaas waa rabi lahayd intay saaxiibahaada yaqaanaan, right? So isku day inta qofkii adigana wareysatid. Maxaa dhihi kartaa? "Hey, maxaa sameynaysaa? And maxaa jeceshay intaa samaysid markaa waqti free leedahay camal?" Maxaa lahaa waa wareysan kartaa qofkii. So isku day dadka intaa isla hadashiin, gabdhihin isku caawisiin groupka, mise adiga haddii aa Facebook group iyo meelahaas, Instagram group, waxyaalahaas ku dhex jirtid, dadka bara meesha. Markii aa qofkii baratidne, maxaa isku dayi kartaa intaas saaxiibtinimadaada dhistiin, xiriirkiin dhistiin, and networking baa la dhahaa. And saa u dhahay, maxaa laga yaabaa qofkaas intaa fikrad cusub ka heshid oo adiga noloshaada ku caawinayo. Maxaa laga yaabaa fikrada ku siiyaan intaa ganacsi ku furatid mise noloshaada horumar ku gaarsiisid, mise maxaa laga yaabaa xataa haddii isku magaalo tihiin intaa shaqo ka heshid through ayaka. Maxaa laga yaabaa intay yaqaanaan qof oo ka shaqeynayo shaqada noocaa rabtid, so qofkaas bay kula connect gareyn karaan, oo maxaa laga yaabaa adigana inta inuu saas shaqo ku heshid. So dadka ha iska xirxirina, dhexgala. Wax walba Ilahay noloshaada soo geliyo, there's a reason behind it, sabab baa jirto. So adiga isku day intaa fursadihii ka faa'iidaystid. Tan shanaad maxaa waaye? Isku day intaa leedahay nolol gaar ah, adiga waxyaalaha aad jeceshay sameynaysid, hobbies iyo waxyaalaha aad xiiseynaysid intaa baranaysid. For example, haddii la kulantid qof oo wax aad jeceshay camal sameynayo, mise wax aad rabtid inta adiga isku daydid aa weli isku dayin, Like, maxaa dhihi kartaa, "Wow, taas maa sameysaa? Aniga mar badan baa rabay inaan taas isku daye. See tahay? Ii sheeg markaa samaysay waxaan." For example, haddii rabti camal intaa xeebta camal aadid, weligaada xeebta aadan camal, markaas qof aa la kulanto oo mar walba xeebta aada camal, maxaa dhihi kartaa, "Wow, weligeyga xeebta ma aadin. Xeebta qadkale ka arkaa mise TV gale ka arkaa. Weligeyga waa rabay. Iyo sheeg, see ahayd ciidda? See waa biya? See waa see dareemaysa markaa meesha joogta? Wax ma aragtay? Bahal ma aragtay? Malaay ma aragtay?" So waa muhiim intaa baratid naftaada waxyaalaha jecesha intaad ogtahay aa isku dayaysid. Markaa dhowta qof la kulantid oo waxyaalaha sameynayo, connection baa isla sameynaysiin, waxa ka hadashiin oo labadiina jeceshiin baa ka hadli kartiin. So taasna waa ka sameyn kartaa. Tan shanaada ahayd. Tan lixaad maxaa waaye? Isku day intaa gashid groupsyaal oo magaaladaada ku jirto. For example, aniga maxaa galay group oo durbaanka laga tumaayo inta markaa imaaday Canada. Kenya markaa joogi jira, markaa yaraa, durbaanaa jeclaan jira intii waxaasad qarqaraaca. Sometimes iskuulka dhiganaya waxyaalahaas sameyn jirnay. Inta markaa ku arkay magaalada joogo group oo durbaan laga tumaayo, waa tagay, waa galay groupkoodii and maxaa lahay durbaana la tumaya and it was fun. Adiga isku day intaa waxyaala gashid. Maxaa gali kartaa group oo socod aadayaan. So aniga hadda magaalada deganahay, group oo women's only ay jirto oo socod ah, naaga keli ah. Maxaa qabnaa? River. River maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Xeeb iyo bad ma ahane, makasaay wallahi. Maxaa qabnaa? Wax oo biyo camal ah qabnaa, badda laakiin ma ahan, ocean ma ahan, maxaa waay? River. And kaas baa qabnaa magaaladeena. So way baxayaan, socday aadaan, meeshaas riverka agteeda bay ku soconayaan. Marmar maxay qabaan events oo qashinka laga aruurinayo riverka agteeda, because dhalinyaro ay jiraan oo meesha iska aadayaan, waxay ku tuuraan dhulkii. So way baxayaan, qashinkay ka aruurinayaan meesha. Diinteena qalad waa intii dhulka qashin lagu tuuro. Maxaa waaye? Waaba yaabee Soomaaliya marka arkay masuurahooda iyo fiidiyoyaashooda magaalada qashinna dhulka lagu tuuraya. Dadka mara waa intay dhulkii hagaajiyaan. Maxay tahay saas? War group sameysta, ajraana ka helaysiin, dhulkii nadiifa ka dhigaysiin, wadan nadiifna waa helaysiin. Maxaa waaye saas? Dad oo dhulkooda wasaq ka dhigayaan waxaana iska hagaajiyay, bismillaahi. Anyway, waxyaalo saasaa sameyn kartiin oo groupyaala sameysan kartiin. Facebook groupka samee, Discordka gabdha haddii ay la kulantid groupkiin waxa baa sameysan kartiin, mise group baa sameyn kartiin oo caruurta wax u taraysiin. Haddii adiga xisaab ku fiican tahay, mid kale ku fiican tahay science, mid kale ku fiican tahay English, gabdhihiina waa isla kulan kartiin. Iskuul oo nii dhow mise dariskiina caruurtooda aa wax bari kartiin, xisaabtaa bari kartiin, waa isla kulmaysiin. Groupyaal join gareeya, dad oo isku purpose tihiin. Waxaa jeceshay intaa rabti samaysid samee. Ha noqoto jimicsi, ha noqoto wax aad jeceshahay, like durbaantumo mise wax kale haddii jeceshahay, ha noqoto qof aa wax baraysiin, wax isla sameeya together, mise qof aa quraan baraysiin for free. Adinkay nagu xiran tahay waxaa rabti intaa samaysiin, right? So isku day intaa waxyaalo group samaystiin haddii groupyaal jirin. Meesha aniga joogo appsyaalaa jirto, groupyaalaa jirto aa ka heli karta Instagram iyo Facebook, dad kala kulmaysiin oo waxyaalaha rabtiin isla sameynaysiin oo gabdho keli ahna. Isku daya intaad taas samaystiin haddii adinka magaaladiina ka jirin. Like I said, Discord groupkeena isticmaali kartiin so dadka isku magaalada tihiin wax isla bilowdiin. Haddii aad gabdho badan heli weysay groupka, walaalahaada iyo cousinyaashaada kaalay, waxaana sameynaynaa dhex, israaca, wax sameeya. Ilaahay anaka muxuu naga dhigay khaliifa for adduunkaneeto ardigan. Khaliifa haddii tahay micnaheeda maxaa waaye? Intaa wax walba si oo wanaag ula dhaqantid, bini aadanka kale, xawayaankii, dhulkii, geedadkii, wax walbo si naxariis baa ula dhaqmaysaa. Dhulkan anaka Ilaahay wuunoo abuuray, dhulkiina intaa ka taxadarna waaye. So daad markaa dhimatid, dad kale imaanayaan, dhul oo fiican bay ugu imaanayaan. Ha ugu tagina meel qashin le loogu tagaa. Maxaa waaye qashinka dhulka lagu tuurtuuraya? Waxaas caqli xumo waaye. Mise isku day intaa lacag aruurisiin oo trash cans banaankii dadka usoo dhigtiin si qashinka ugu ridaan. Hadhowtina meel qashinka lagu guwaayo mise qashinka lagu tuurayo sameysta. But anyway, haddii isku day intaa wax bedeshid, wax bedelmanaya male. Change ma iska dhaceyso, isbedel ma dhaceyso haddii awood la gelinin. So inta adinka awood gelisiin waa wixii isdhehaysid waa qalad, wixii isdhehaysid way xun tahay. Isku day inta awood gelisid, aa bedeshid, dad adiga camal u fikirayaan raadi, isku day inta tallaabo gelisiin. Tan ugu dambeysa aan ka hadlaya maxaa waaye? Buugan akhrista lahay, How to Win Friends and Influence People. Buuggaaseeta maxay ka hadlaysaa? Sidii dadka saaxiibo ula lahaatid iyo dadka kalena aa influence ugu leedahay. Influence maxaa umaleynaa micnaheed maxaa waaye? Like qofka maskaxdiisa camal aa ka bedeli kartaa almost, like qofka waxaa rabtidaa ka helaysaa. Buuggaas talo badan baa ka helaysaa. ChatGPT isticmaal haddii English ka seenin. Haddii English ka seenin, ChatGPT isticmaal oo maxaa dhihi kartaa, "Buuganeeto chapter kasta waxay ka hadlaysa ii sheeg and si fiican igu faafi, af Soomaalina igu sheeg." So yeah, anyway, qayb baan rajeynayaa. Ramadaan kariim, bye.